Aad mahadsanteen.
Iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye, waxaan istusaaleynay markaan dhinacyo badan ka egnay guddoomiye inaan ka dhigano Daahir Calasow, guddoomiye ku-xigeenna laga dhigo Baashi Ducaale, xoghayihiina aan ka dhigano Yurub Muxidiin.
Faylka waxaa la dhihi jiray nimanbaa waa la beegi jiray, lama ogola xilligii dowladda hore jirtay militariga. Waxaa la simi jiray nimanka waxeeya hebla soo daaheeyo, sida Soomaalida ku dhaqanto unbaa loo shaqay jiray. Odabaa marka gabiisu u fiirsanayay, wuxuu yidhi hebla siilad u buuxi, hebla siilad u buuxi, sodohda inay u geeya ambaa siisanaya oo kusoo gooya hadalkii. Hadda Galgaduud intaasoo wax walbo saan, Galgaduud madax, Galgaduud xil, Galgaduud shir, Galgaduud wax, Galgaduud gobol Mudug oo dhan intay aadda horta Mudug meel ma ka ogtihiin? Waxaan leeyahay Galgaduudna waa caasimadeeniyaa joogto, tolkeenaa degan, laakiinse dadku waxay tol yihiin, walaalo yihiin markay waxa sida xaqi loo qaybiyo, dowladdana ay dowlad tahay. Waxaa horta marka ugu horeysa ugu baaqahayaa madaxdeenna ugu sarreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo wax walbo, inay horta marka hore Mudug marka la yidhaahdo, haddii ay noqoto caagaasa biyaha, inaan barkeena helno. Horta marka ugu horeyso waa cadaaladda dowladnimada. Annaga guddigeenna waxaa leeyahay shaqadana hortaalla, waxaa aniga leeyahay guddigeenna shaqo yar ma ahan. Horta marka ugu horeysa waxaa ugu baaqahayaa musharaxyada gobolka Mudug ka soo jeeda inaysan marnimo niyeysan ama heer siyaasi, wax siyaasad ha noqoto, wax siyaasad quseeya ama wax lacageed ha noqotee, inaysan marnimo niyeysan in kursigooda Galgaduud la dhigo oo caasimadda la dhigo oo halkan ay leeyihiin dadka dooro lahana halkan ay joogaan. Haddii ay aadaan, tanna waa hanjabaad, haddii ay aadaan hal qof oo ergaa oo u dhalatay weliba saddexda kursi oo Sacad leeyahay inaysan tegi doonin Dhuusamareeb.
Muhiimadda rag dadkan isku keenana waxa waaye, baryahan waxaa socday guux ah in xuquuqda ay lahayd Mudug oo ahayd xildhibaanadii golodeega maaragtay golo doorashadeedu ay ahayd gobolka Mudug in la yidhi Dhuusamareeb ha loo raro. Sabab hadda Dhuusamareeb loogu raranaa ma muuqato, waayo Galmudug maanta waxba iskuma haysato. Marka deegaano kaloo is haysta ama maamul kaloo is haysta in annaga raalli ahaantoodii iyo wax isku qabaan annaga nagula dabaqo waa kasoo horjeednaa. Haddii la yidhaahdo Kismaayo is haysata ha laga dhigo Kismaayo keliya hala iyo gedaha la soo raro, Kismaayo ha la geeyo, qasam ah in Gaalkacyo la raro, Dhuusamareeb la geeyo. Waxaan soo jeedinaynaa kulankan waa bilow, waxaana isku yimid dhallinyaradii gobolka iyo degmada intaba. Waxaan rabnaa odayaashan inay doorkooda qaataan, mas-uuliyiinta siyaasadda nagu matala deegaanka ku matalana inay fikirkan gadaan, ayagaa socodsii kara. Waxaan rabaa inay awooddaas garabka nala saaraan. Waxaan isku raacsanahay haddaan nahay reer Gaalkacyo, aan dhehna reer Mudug, reer Gaalkacyo, weliba beesha caaw halkan fadhisay Sacad, inay naga go'an tahay inaan u doonno xuquuqda Mudug.
Waa sax, Gaalkacyo maanta waxay haysataa fursad. Fursadda ay haysataa waxay tahay 11 kursi in la dhigayo oo Sacad kaliya ahayn. 11-ka kursi laftirkooda dadka beelaha Galmudug ka tirsan baa waxay aaminsan yihiin inaysan ka tirsanayn Galmudug oo haddana gobolka Mudug deganeyn. Ayaga laftirkooda waa in la tusaa inay gobolka Mudug degan yihiin, gobolka Mudug ka tirsan yihiin, wax ay ku leeyihiin dhaqaalaheeda, horumarkeeda iyo maxay ahayd taageerideeda ay wax ku leeyihiin. Waxaan u malaynayaa si haddii loo fiiriyo qubays baa taraxa cid isku qabta inay Mudug degan tahay, laakiin markii cuno la raadinaya qabiil kasta idaacaddu ka hadla, arkaysan golaha deegaanka markii la dhisay qabiil kasta uu soo fadhiistay wuxuu yidhi waxaan rabnaa xaqayagi annaga u dhalanoo ku baaba'aynaa ku dulmanayno oo dhibaatada uu iska dhacaysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fikirka ah wax badan oo shalay naga maqnaa maanta inaan garanay. Deegaan kastana waxaa tusaaleeya ama horumar gaarsiiya waa dadkiisa. Innaga waxaa nala ka rabaa waxaan inaysan naga noqonin wax laablakaca oo ku siman federaalka. Waa midda kaleeto, dadku waxay muujiyaan awood. Sababta noo diiday inaan awood aan wax ku diidi karno ama wax ku rabi karno horta maxay tahay? Midda isweydiinta mudan waa taa. Sabab nacamle naga dhigi kartaa maxay tahay? Ma dad wax diidi karaan ahayn, ma dad wax yeeli karaan ahayn.
Ma dad nool oo Ilaahay samaystaan ahayn? Ma dad waxa la dooranaya wax ku leh baan ahayn? Ma dad masiir iyo maslaxad ka galaan ahayn? Waxaan kaleetoo rabaa inaan talo ku darsado oo maadaama caawa maslaxad beesha Sacad halkan loo fadhiya ay tahay, deegaanka waxaa hogaamiya waa odayaal ama siyaasadda dalka hadda kabacdi ma aqaan inay ka bixi doonto. Odayaashana hogaamiya waxba isku qarmayna, waa garanaysaan. Dhaqan markii la yiraahdo waa aragteen Puntland oo deris nala ah ballan baa laga soo qabsadaa. Ra-iisul wasaarahena waa arkayseen Islaam Bashiir markuu u tagay. Tusaale waa kan ah magaalada Gaalkacyo waqooyigeedu degan yahay, qasri buu degan yahay, ballan baa looga soo qabanaya, waa loo lugeynaya, kabaha waxaa lagu soo siiyaa five star irdiis oo kaleeto. Sabab annaga aan u heli weyne suldaan baa leenaa, meel aan ugu dhisi weyne, u fadhiisan weyne, bulshada uga dhex saari weyne, aan u dhihi weyne bal horta halka inta fadhiisatay tali ha lagu baahdo, bil ka hor ballan ha lagaa qabsado, aan u xayeysiin weyne suldaankeena. Qof kasta qofkiisu markuu xun yahay, innaga markaan isdhex joogno aan xumaano oo wax isku sheegno, laakiin banaanka markaan rabno inaan wax u bixino qofkayga waa inuu sharfanaadaa hadduu xun yahay xataa. Sabab ma lagu bedelayo. Horta bal shayga dhaqanka la yiraahdo awalan waa in lasoo dhisaa, waa in edeb loo sameeyaa. Iyagii waxaa arkaysaa yacni ma lahanba haykal ay kugu maamuli karaan xataa inteenaan haddaan wax u sheegno maanta iyo aan isdhahno way nagu hogaamin karaan baa muuqanba. Dadka horta na hogaaminayaa talada mala leenahay horta masalama lihin, ma isweydiin. Dadka talada gacanta ugu jirto oo saxiixayaasha ah horta dad taladooda wax kule ma nahay mase dadaan taladooda wax kulahayn baa nahay? Dadaan wax u sheegi karna ma yihiin? Dad go-aanka nala qaadan kara ma yihiin? Dad siyaasadda dalku meesha u socota nala fahmi kara ma yihiin? Adduunka qalin baa laysku dhaca markaan af Soomaali waa laga gudb. Ayagana waxay rabaan maahmaahyadii lagu dhaqmi jiro 50 sano ka hor inay noo sheegaan, taasina ma soconayso. Dadkana hogaaminayaa awalan horta waa inaan iyaga kasoo bilownaa siyaasaddu meeshay u jahaysan tahay mustaqbalka, waa inaan odayaasheena kasoo bilownaa, iyaga soo dhisnaa. Inaguna haddaan maanta feelgarowno waa inaanan ka harin feelgarownimadeena, laakiin mid federaal iyo mid Galmudugnimo ahaan iyo mid Mudug ahaan iyo mid Sacad ahaanba inay noo noqotaa muqadas.
Marka labaad waxaan mahad celinayaa marti sharafka dhalinyarada beesha Sacad ee kasoo qayb gala kulankan. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantiin. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo halyeyga weyn ee Ilaahay nagu manaysta naga dhashay, Daahir Cali Sow, inaan idhaahdo Daahir nin lasoo koobi karo ma tihid mahad celintiisa. Sida Felis sheegtay, samaani iyo xumaan inta way imaan kartaa bulshada intaad ku dhex nooshahay. Waxaan aaminsannahay inaan hadda tahay shaksi aada u firfircoon oo guul keeni kara. Waan ka dhabanaynaa ballanqaadka aad tidhi. Waxaan kaliya waad ku bishaaraysanaysaan Galmudug Gaalkacyo laga dhisay, guddigana Gaalkacyo laga dhisay, waa jiri doonaa waana joogi doonaa. Taas waa kaa mahad celinaa dhiirigelintaa dhiirigelisay. Waxaan rabaa inaan sii galo meeshii ugu xanuunka badneed. Waxay ahayd 11-kii xubnood Mudug iyo Galguduud markii A B laga dhigay, B-dii oo Gaalkacyo ay heshay in nooga guur leeyahay oo ay marayso mid mid mid, innagoo madaxweyne qaadan Galmudug, guddoomiye baarlamaan qaadan, madaxweyne ku-xigeen qaadan. Dadkii waxaan ku jiray fikirka aan aaminsanaa markii Galmudug Dhuusamareeb lagu dhisayey, war dadka jooga oo wax dhisaya ma ka soo tagaan haddiisan hayn xaquuqdii Mudug Galguduud ay Mudug lahayd. Markii baarlamaanka 89-ka dhexda lagu dhuftay, Mudug waxay leedahay 44.5. Haddii si weli ma ka soo tagaan dadkii aaminsanaa ku jira. Haddana waxaan aaminsanahay haddii ay dhacdo laysku dayo in 11-ka xubnood la geeyo Dhuusamareeb, in aan guweynin wiil iyo gabadhaan la guursan, wiilkana gabar Soomaaliyeed guursan karin, oo aan xaq tahay inaan taka dhiidhino. Oo aniga weliba hadda fikirkan waxaan qabaa haddii ay dhacdo dadka sidii walaalkii uga horreeyey Shanaaka uu sheegay, dadka ugu horreeya Galmudug ka baxaan ahaada meeshaan rabaa aan biirsado. Haddii marka ay dhacdo inaan Galmudug ka baxo, Sacad oo dhacsay wixii uu lahaa xagee joogaa waa ka shisheeya asaguna. Waxaan qabaa fikirka ay soo aasaaseen dhalinyarada Mahad iyo hogaamiyaha guddoomiyaha dhalinyarada iyo maayirka hore iyo akhyaarta dhan waa fikir asiibteen, waa fikir laga soo shaqeeyey. Raalli ah, hal daqiiqa laysiiya, hal daqiiqa waxaa ku darsa oo waa rafanaya qayb.
La sameeyey dadka ariga iyo maxaan ku dhahay aqal Soomaaliga ka samaysay waxay ahaayeen dadka la yidhaahdo Saacad. Waa dad runtii dad aad u wanaagsan ah weeyaan. Gaajana la iskuguma agdhiman jirinin, hadal xuna lama qaadan jirinin, lamana kala eexan jirin. Dadkaas waxay ahaayeen dad Ilaahay sharfay.
Runtii hadda waxaa moodaa inaan aad u kala fognahay, inaan marka xataa faatixaysanan laleeyahay Cabdalle ama Cawareere ha maro, ma la ahaan jirin. Ixtiraam fiican baa la kala lahaan jiray, hal far baan ahayn. Waxaan jeclahay insha Allah in aan barnaamijkaas ka soo saarno in Sacad midaysan la helo meel kasta oo qolo kastoo Sacada ay joogaan. Taageersanahay mararka badan oo aa sida daaragtiga noo soo geshid Daahiro, waan ku taageersanahay. Dee dhiiggaa ikacay baa la dhiigga ikacay ayaa la yidhahdaa. Daahir marka uu hadlaayo toobiyada saxda ah ka hadlaayo, runtii aad ayay waxay u tahay wax dhiirigelin fiican ah. Sanadadan dambe ayaa Daahir soo biiray. Mararkii hore kolley waxaan umaleynaa munaaqasho kale iyo waxbuu ku jiray asaasi ah. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa barnaamijkan isku xirkiisa dadka kale. Daahir, maxaan ku dhahdaa, annaga iyo Daahir uu noo dhexeeyo, soo ma uu noo dhexeeyana, in ayagu ruuxoodana ay si daaragtiya oo kalgacayla oo walaaltinimo ah ay si toosa noola soo hadlaan, barnaamijka inuu intaa kasii weynaado. Daahirna waxaan leeyahay caqabadaha jiraa waxay tahay oo dhulka nala galay la qarin maayo, adna waad og tahay, dhallinyaraduna way og tahay, waa odayaasha. Odayaasha deegaankan u dhashay ayaa waxay yihiin kuwo meeshii laga rabay aan jooginin, aqoon la-aan maxaan ku dhahdaa haysata miyaa, xaasidnimo ma dhihi karo, laakiin wax badan ayaa ka maqan oo ah in la dhiirigeliyo in nalka aniga fariinta aan wada waxay tahay in horta beyska oday dhaqanka aan soo kicino waayo.
Aad mahadsanteen.
Gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye, waxaan istusaaleynay markaan dhinacyo badan ka egnay guddoomiye inaan ka dhigano Daahir Calasow, guddoomiye ku-xigeenna laga dhigo Baashi Ducale, xoghayihiina aan ka dhigano Yurub Muxidiin.
Ee muujiyey dadnimada iyo kartida iyo inay yihiin dadkii miidda ahaa ee beesha Sacad, ama dhallinyarada ha noqoto, ama aqoon-yahankeeda ha noqoto, ama siyaasiyiinteeda ha noqoto. Dad badan baa naga maqan. Dadka badan ee naga maqani looguma soo tegin tayaxumo, looguma soo tegin, laakiinse waxyaaba loolanimada jira anay qeyb ka yihiin looga soo tegin. Dadkana waxaan isku aragnay inaan nahay dad xoogaa ka nasahan howlahaas. Waad aragteen odayaashii waa is haystaan, culimmadii waa is haysataa, howlo kaloo ishaysi badan ahna waa iska jiraan, laakiinse dhallinyaradan iyo aqoon-yahanka meeshan fadhiyaa way ka nasahan yihiin intaas, wayna ka badbaadeen. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo howlahan oo kale. Hore way u jiri jireen, dadku saan oo kale isku imaan jirta beeshaan, wayna kulmi jirtay, laakiinse ma daa'imi jirin, ma daa'imi jirin, lama joogtayn jirin. 2007dii waxaan garanayaa, 2007dii waxaan is leeyahay waa 13 sano ka hor, saanoo kale inta iskugu nimid halkaas meel ah baan waxaan idhi bal Sacad midnimaha loo dhisay, nama xawr naga baa yidhi loo dhiso dhallinyarada Sacad. 2 isbuucaan isku nimid, waana kala tagay. Tan waxaan rajaynayaa horta faatixada aan maranay, ducadii uu duceeyey saaxiibkay Baashi oo Fiq Abubakarka ah, Fiq Abubakar Cabdallah, waxaan maleeyaa markii laga hadlo Fiq Abubakar baa ducada iska lagaa mise Afroole, labada mid baa ayaa markaa sii kala corodsan. Ducadaas waxaan ka baryaya Ilahi subxana wa tacala noo aqbalo oo aan noqono kuwa midooba oo isku mid ah oo far ah oo aan kala tegin. Qof kasta ay xildhibaanku wax la jecel yahay asaga u taalla, xaafadiisa kaga soo shaqeyna, laakiinse meeshaan markaas kugu nimaana waa danta guud ka shaqayn karna. Adduunya Ilahi way ka jirtaa qof inuu danta guud waqti siiyo, waqtigana danihiisa kale barefadka uu u qabsado, waa wax jira xaqiiqa. Deegaankan inaan kuraasteena keliya warwaardiyeyno oo aan dhehno war kursiga qof qiimo laha loo dooro keliya ma aha waxa noo socda. Waxa u socna waxa weeye loolan waxaa jira isteedyada kale ay wadaan oo ah Gaalkacyo in kuraasta laga raro oo Dhuusamareeb la geeyo, sayse Gaalkacyo u noqon deegaan doorasho Galmudug ay leedahay. Muhiimadda weyn waa intaas. Puntland ha walaalaheen waxay ka cararayaan Gaalkacyo inay noqoto deegaan doorasho, si waa ka jaray walaalaheen. Waxaa laga cararaya deegaan doorasho Galmudug u noqoto, maxaa yeelay Galmudug hadday deegaan doorasho ay u noqoto Gaalkacyo, biri kamaal state kasta state kale kuraas ma soo dhigan karo. Marka waxa weye mulkiyad dhammaystiran baa hesha. Waxaa jirta aragti laga galay in dadkan madaxdeenna ah oo laga dhaadhiciyo la yiri Gaalkacyo kuraasaha laga raro, Dhuusamareeb ha la isugu geeyo. Sababtuna maxay tahay? In meeshaan ay noqoto meel fooraha. Annaka meesha hadda saaxiibka 2 milyan ku qiyaasa, aniga waxaan is leeyahay marka xaaladaha amniga la arko lacag 10 milyan Deegaanka noo soo gelaysa oo yaanyada lagu gadanayo, oo dhuxusha lagu gadanayo, oo shidaalka lagu gadanayo, oo dharka lagu gadanayo, oo cabitaanka lagu gadanayo. Waxaan is leeyahay aniga markaan qiyaasay deegaanka noo soo gelaysa in guryo noo dhismaan, in wax noo shaqeeyaan, magaaladeena annaga dan nagu jirtaa. Ujeedka guud waa intaas. Meeshaan waxaa ka mamnuuc ah aniga aragtidayda inaan qof kursi ah la raadino shaksi ah. Qofkii lagu arkana labada faruuriyood iyo labada dhagood aan ka jaraynaa. Kursi magac le oo aan qof u wadanaa ma jiro, kursi magac le oo aan qof u diidaynaana ma jirto. Laakiinse waxaan samaysan karnaa shuruuc ah war kursigan in la qaato waxaa ku fiican astaamahan inuu yeesho qofka qaadanayo bis. Hadduu rabo ilaa uu noqdo hugabace, laakiinse astaamahan qof kale baa ku fiican kursiga inuu qaato. Anaga aragtida waxaan wadnaa qofna gacan wax la gelin mayno, dadka codaynaya ma nihin, dadka dagaalamaya ma nihin. Qof wacde anaa aragtida guud aan rabna saas weeye. Meesha cidna lagu kaambeyn garayn maayo, qof maamul ahna lagu dhibi maayo, qof maamul ahna lagu dhibi maayo. Intaasi waa intaas. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaan guulaysano hadduu Ilaahay idmo. Aniga waxaa ila qurxoon inaan dhisano gole, in la yidhahdo golahaani waa golaha waxaas waxaas ka shaqeeya. Aragti ahaan ila qurxoon aniga si midnimadeena iyo iskugu hayno. Dadka meesha fadhiya aad arkaysaan dhammaan waxay ka kooban yihiin beesha Sacday ka kooban yihiin. Macnaha waxaan kasoo bilownay bayska, waxaa la yidhi dadkan waa dad walaalaa, in maalin kasta wax la kala badsado, wax la kala dafo, waxa ka fiican in wax laisku quuro. Walaalkaa markuu sharaf leeyahay adna sharaf leedahay, walaalkaa markuu kula sameeyahay adna sharaf leedahay. Waxaan qaadanay aragtida ah bal qabiilka soo sacda in laga ballamiyo laba qof laga casuumo, labada qof oo la tuhmayo, weliba tuhumka xumaan ma ahan, labada qof oo wanaagga lagu tuhmayo in laga casuumo. Caawa dadaa naga maqan, dadka naga maqani xumaan kuma maqna, laakiinse cudurdaarku wuu iska imaanaya mar kasta. Salaada markaad tukanaysa waxaad leedahay gadaal u dhigo shaqadaa yarta qabsa is leedahay, waxaan cudurdaarku iska taagaya mar kasta. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guulaysano. Waxaa jira dad jaaliyada oo badan oo deegaanka ah oo ciddan ka soo jeeda oo qurbo joog ah oo na raba marka xaqiiqada ka hadalna wey, waxay leeyihiin war niman yahow, si aan idin garab istaagno bal yeesha meel aan kala soo xiriirno. Dad kala yaacsan si loola hadlo lama yaqaana. Dadkaas waxaan ka xusi karaa dad Ingiriiska jooga, hebel mar inaan idhaahdo lama yaqaan, macnaha haddaan sheegay hebel hebel, dad Maraykanka jooga, dad Canada jooga, waxay leeyihiin war niman intaa isku tagdaan oo aad golo samaysataan, xataa meeshii aad shirada markay qabsanaysaan annagaa qarashka qabna, qarashka aad ku qabsanaysaan annagaa qabna. Waa inaad hadli kartaan sax iyo qalad wax sheegi kartaanba. War waxaan waa sax iyo war waxaan waa qalad waa inaad oran kartaa. Bini aadamka Ilahay baa nafgeliyo moogta. Midda kaloo jirtaa waxa weeye annaka ma ka hadlayno waxa la dhaho amni, ma ka hadlayno. Ogaada taas ya, waxa la dhaho amni ma ka hadlayno. Cabsiga ma aha, laakiin ya xishood ya anoo xishoonay waxa caddaynaya waxa la dhaho amni iyo arrimihiisa waa shaqo kulaaya. Dadka dad baa loo igmaday, dadka ayaa shaqo haysta iyaga u taala. Dadkaas waxaa ka mid ah qofka aragtida waa laga yaabaa qofka si inuu u arko, laakiinse waxaa ka mid ah hal nina magaciisa taqaanana sheegi karaan, nin la dhaho Daahir Cali Sow, soo ma taqaanaan? Oo baraha bulshada caan ka ah. Meel kasta waa in qof kugu jira horta moogta, meel kasta waa in qof kugu jira, asagaa ku tara, maalin buu wax ku taray. Adi maalinaha ku dhibo hadduu rabo maalinaha ku jeclaado, hadduu rabo maalinaha ku naco, hadduu rabo maalinaha ku qajaroofto, ha maalinaha ku taageero, adiga maalin unbuu wax ku taraya, waa la hubaa taas. Ma fahamta? Adduunyadan sidaas ahba 100% Nabi Maxamed aan helin soo maaha oo Ilaahay soo dirtay. Horta mogta waa xaqiiqada laga qaata la mogta 100% qof aad ka helayso bini aadama noolaa ma jirto. Daahir Calasow waa fiicnaan lahayd teleefonkiisa qofkii haya intuu noo waco in qadka la soo geliyo. Asaga wuxuu taagan yahay markuu sheekadan maqlay, wuxuu taagan yahay war niman yahow, kow iyo laba iyo saddex anaa garab taagan, ma fahanteen? Annaguna inaan aqbalno insha Allah waan rajaynaynaa oo ninkaas noo noqdo haldoor uu noo noqdo. Dad kaloo badan ayaguna waa jiraan, magacyada ma sheeg, magacyada haddaa rabta inaan sheegsheegaan maad baa u daynaya hadduu Alla idmo, ma fahanteen? Aragti noocaasi ku dhalatay, wax dan gaara aan ka leenahay ma jirto. Aragti intaas ay qaadatay, aragti aan hayna meeshan kama soconayso hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin, warkii waan badiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahad afarta taagtaan.
Masar kasta meesha aad ku fadhidaan iyo khaas ahaan dhalinyarada sharafta leh, waan kaga mahad celinayaa kulankan aad soo jiibteen ee waqtiga u solmiseen. Sida raggii ugu horreysay sheegeen, Rag dhallinyaro ah oo hadda meeshaan qaarkood fadhiyo ayaa isku yimid, xoogaa tashaday. Waxay isku keeneen inay isku keenaan dhalinyaro macquulah oo ka tashata arrimaha bulshadeennan asaasiga u ah iyo arrimaha siyaasadda. Dhallinyaradaasi waxay caawa sababeen intaan isku timaado. Kulankaanina wuxuu ahaa waa wada tashiga waxgaradkeena iyo odayaasheena iyo dhallinyaradeena ee beesha Sacad. Inaan qarino ma rabno, beeshaan nahay, beesha Sacad meeshaan ku fadhino. Kulamo kale dhici doona oo dadka qaybihiis kale ay nagala soo qayb geli doonaan insha Allah, laakiin si hore dhaca ayaan ugu talagalnay dhalinyarteena inaan isla jaan qaadno oo annagu aan dadkaas hogaamino, iyaguna aynu soo raacaan, wax fiicanna aan u qorno insha Allah. Waxaan isla qaadanay inaan meeshaan aan guddi samaysano, guddigaasina uu qorshooyin noo soo dejiyo. Qorshooyinka iyo waxaan u soconnaa waxa weeye, horta annagu bulsho waxaan nahay gobol weyn degan, dad tiro badan baan nahay, dad masiir kule Soomaaliya nahay. Tala meel nooma taalo, odayaashiina meel uma taalo, dhalinyartiina uma taalo, siyaasigiina uma taalo. Waxaa intaa kasii daran ayagaan isku xirnaynba, oo ninka odaga ah iyo ninka siyaasiga iyo ninka dhalinyartana iskuma xirna. Nin walba iskiisa waxaa rabaa inuu u helo. Waxaa isnira war aan samaysano guddi ka shaqeeya horumarinta siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee beesha Sac. Magacaas waxaa isnira xoogaa aan qaadano, waa Golaha Horumarinta Siyaasadda iyo Arrimaha Bulshada ee beesha Sacad. Insha Allah magaca waa wadaagi doonaa, waan bedeli karnaa, waxaan ka bedeli karnaa. Magacaas guddiga ama golaha loo qabto oo magacaas ku midooba waxay ka shaqayn doonaan wax tiro badan. Sida ragga ugu horreeyay sheegeen, kuraasaa meeshan taalla. Kuraasta waxaa ka dambeeya siyaasad weyna ku xiran. Deegaankeenana wuxuu u baahan yahay tuulo tumo caasimad inaan dad macquula isfahmi karo oo horumarin kara in laga helo, inaan dowladda federaalka iyo midda maamul goboleedka aan siyaasad ku leenahay. Waxaa isna dhalinyartaasi ha ka shaqeeyeen isfahansiinta. Horta marka hore guddiga golahan waxaa la rabaa inuu noqdo dadka dadkan u doodi lahaa, bulshada dadka u doodi lahaa, deegaankeena iyo bulshada dadka u doodi lahaa inay kasoo baxaan, inaan isla meelayno siyaasadeena meeshaan wax la rabno. Tusaale, xildhibaanaha meeshaan noo jooga, xildhibaanaha meesha noo jooga laga yaaba intaana niban inuu taageersan yahay. Golahu macnihiisu maaha inuu qof taageerayo qofna uu lidi ku noqonayo, sida Caydi u sheegay, laakiin waxaa meeshaas ka imaan kardha in golahan uu qaban karo madal dhibaydin, uu qaban karo dood, inuu oran karo: war mid kasta, war maxaa adiga horta deegaankan u awoodaa, maxaa adigu hadafkaagu yahay? Annaga markaas intaan isku xuraanno kii noola habboonaadno ama backgroundkiisa aan fiirino ama aan fiirino markaas wuxuu noo sheego horumara inaan ku qaadano. Maahan markaas inaan leenahay xildhibaan hebel ama musharax hebel cod ma ogolin annagoo madashii golihii, laakiin waxaan awoodnaa inaan idhaahno qofkii qofkaas dooran lahaa, inaan dhahno war qofkaas waxaa kaaga fiican kan kaloo la tartamaya. Tusaale markaan u aragno in intaanoo dhalinyara iyo intoo kale dhalinyara inta tashanaya qofka ka roon, macnaheedu maahan in annagu leenahay qofkan lidi ku nahay, qofkaan wadnaa, laakiin waxaan istusaaleyn karnaa midka anugu aan taageersanahay hadday laba yihiin ama saddex yihiin oo beesheeda ka tartamaya, in la yidhahdo inta laga tiro midkaasaa roon, anigo kaas ma ku biir, talo laysiin karo. Waxa weeye inaan ka wada tashan karno, oran karno war meeshaana maanta fiican is oran karno, guddigu inuu is oran karo. Waxaan qabaa in guddiga waxyaalaha aan ka sugayna ay tahay isku xirka bulshadeena iyo siyaasadda. Saan sheegnay in guddigeennaani ama golaheennaani uu sababi karo inuu ninka siyaasigaa soo fariisiiyo, odayga iyo asaga ay isfahmaan. Waxa weeye, tusaale ahaan waxaa noo ah hadda meeshaan gola deegaana waa dhaweyd laga dhis, dadkeennii siyaasadda noogu jiray iyo odayga dhaqanka iyo dhalinyartii waa ku kala fikir duwanaaday. Laakiin haddaan leenahay madal sidaan kala dooda nagu qabata oo siyaasadda iyo dadka isugu kaya haysa, waxaa dhici karta inaan isku meel farta ku wada taagano ama aan isku dhadhawaano, arrintu naga kala fogaan. Dad badan baa xoogaa naga roon oo hadda tusaale noo ah deriskeena, macnaha meeshay u socdaan kuma kala leexdaan, ma maqlaysid waa is haystaan, waa ilmaha hal meelay wada aadaan. Waxaan kaloo ka sugaynaa guddigu inuu soo saaro ka fakeridda xalka maanta aan ku jirno ama marxaladda aan ku jirno iyo ka fakeridda meesha aan u soconno, hadafkeenu inuu yahay meesha iyada aan u soconnaa, maxaan qaban doonaa, maxaa markaan yani waa isku imaan karnaa, guddiga qabsan karnaa, lagu kala tegi karaa in guddigan uu hadaf leeyahay, meel hiigsiga uu gaari karo uu leeyahay. Intaas waxaa waa aragtidayda, wax aniga ragaan isla soo qorno maaha. Waxaan aaminsanahay sidii Caydiyo sheegaba, dhalinyaro tiro badan iyo dad waxgaroo tiro badan oo qurba jooga nagu xiran. Dadkaas sida Caydiruus sheegay waxaa hormood u ah Daahir Calasow oo nin waxgal ah. Anigu waxaan leeyahay waa ku faraxsannahay in Daahir Calasow naga dhasho.
Sababta waa nin meeshuu dabcan wax ka sameeyo saameynteeda leh, waxba ka sameyn. Qofka hadduu saameyn leeyahay in laga cararo dadkiisa oo dadkiisa ka cararaan lama aha. Waxaan qabaa in dad kale maanta ay aaminsan yihiin Daahir Cali nin sacda hadday yidhahdaan inay leeyihiin ma nin sacda dadaan loo quurinba, sababta waa nin meeshu jooga ka muuqdo. Marka ninkaasaa ka mid a dadka taageerada nala garab taagan, ka dhiidhiyey kala deedsanaanteenna, waana ku dhiirigelinayaa inuu maanta naga mid noqdo. Waxaana aaminsanahay guddigan inuu ximin ka noqdo halkan laga dhisi doono, kana u sarreeya ama ha noqdo ama kana u hooseeya ha noqdo, laakiin wuxuu mudan yahay inaan ximin oo ka dhigno guddigan ka mid ah dadka guddiga meesha laga qabsan doono. Aad aa u mahadsantihiin. Wax intaan ka baxsan oo qorshaysnaa oo meel noo yaalay oo aan hadda caawa laab noogu jiro aan leenahay intayna hawshan soo waday gooni bay noo yihiin ma jiraan. Waxaa weeye inaan isla fahanno keliya war meeshaan u soconno iyo meeshaan hadda joogno iyo hadafkeena wuxuu yahay iyo maxaan ka yeelana marxaladahan lagu wareegsan. Intaa keliya waa talo walaalahan annagoo dhan dhex taalla weeye. Dad dabcan waa dareemayaa inteenaanoo dhan haddeertaan inta isku nimaadno hal qodob meel ma wada dhigi karna. Inaan dad sii qorshaysano oo guddi sii qabsano waxay ila tahay waa lama huraan. Taasaan aaminsanahay. Intaas weeye waxaan kugu yeelnay inaan wada tashanno berri ama berri dambana aan la kulanno. Dabcan waan filaya waa berri jimcaha weeye inaan bulshada qaybaheedii kale dad ka socdaan la fadhiisan doonaa, laakiin waxaa lagula fadhiisan doonaa waa wixii annagu aan isla garanno. Waxaana la fadhiisan doonaa saan filaya guddi naga soo dhex baxa ee inteennaanoo haddeertaan garba sinani. Waxaan qabaa inaysan dad inta hortagaan aysan wax u sheegi karin, inaan dad yar qaadano, dadkaa yarkaa dadkii u hortagaan wixii annaga fakarkeena u gudbiyaan, annaguna aan la fulino. Intaas anagu aaminsanahay. Warku waa badiyey, warkuna iga kala firdho, rag aftanaha iga hormaray oo waxa weye meelaan udhigay hadda ma garanayo. Aad waa mahadsantihiin. Qorshahaas waxaan ku celinayaa insha Allah xiriiryaheena nagu celinayaa, isagaa meel u daadihin doona. Waa muhim inaan fakar kale helno.
Dhashay markaad soo aragtid runtii jiingad ayay degan, annagana jiingad iskuma qurno, daar baan deganaa ama dabaq baan deganaa deegaanka annagoo joogna. Dadka yagiina waxay degan yihiin jiingado Muqdisho ku yaala iyo meelo aas-aas ah oo Muqdisho fooraheeda ah. Runtii cayaarihii socdaa laga garan karaa Galmudug tiradeeda. Alxamdulilah, intii ay maxaan ku dhaha Muqdisho joogeen badnaanshahooda iyo dhiirigelintooda iyo firfircoonidooda. Weliba dadka reer Mudug dadka kuma sii jiraan. Ceelkii Baraxley ayay cabeen baa layidhi. Baraxleyna wax xun ma ahayn, waa asalkeenii. Markii lasii egana deegaankan dadkii iska lahaa dhaliyey aqalka Soomaaliga markii la tirinayo oo xilligii taariikhdii Talyaaniga la sameeyey, dadka ariga iyo maxaan ku dhaha aqal Soomaaliga ka samaysay waxay ahaayeen dadka la yidhaahdo Saacad. Waa dad runtii dad aad u wanaagsan ah weeyaan. Gaajana la iskuguma agdhiman jirinin, hadal xuna lama qaadan jirinin, lamana kala eexan jirin. Dadkaas waxay ahaayeen dad Ilaahay sharfay runtii. Hadda waxaa moodaa inaan aad u kala fognahay, inaan marka xataa faatixaysanan laleeyahay Cabdalle ama Cawareere ha maro, ma la ahaan jirin. Ixtiraam fiican baa la kala lahaan jiray, hal far baan ahayn. Waxaan jeclahay insha Allah in aan barnaamijkaas ka soo saarno in Sacad midaysan la helo meel kasta oo qolo kastoo Sacada ay joogaan. Taageersanahay mararka badan oo aa sida daaragtiga noo soo geshid Daahiro, waan ku taageersanahay. Dee dhiigga ay kacay baa la dhiigga ay kacay ayaa la yidhahdaa. Daahir marka uu hadlaayo toobiyada saxda ah ka hadlaayo, runtii aad ayay waxay u tahay wax dhiirigelin fiican ah. Sanadadan dambe ayaa Daahir soo biiray. Mararkii hore kolley waxaan umalaynaa munaaqasho kale iyo waxbuu ku jiray asaasi ah. Waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa barnaamijkan isku xirkiisa dadka kale. Daahir, maxaan ku dhahdaa, annaga iyo Daahir uu noo dhexeeyo soo ma uu noo dhexeeyana in ayagu ruuxoodana ay si daaragtiya oo kalgacayla oo walaaltinimo ah ay si toosa noola soo hadlaan, barnaamijka inuu intaa kasii weynaado. Daahirna waxaan leeyahay caqabadaha jiraa waxay tahay oo dhulka nala galay la qarin maayo, adna waad og tahay, dhallinyaraduna way og tahay, waa odayaasha. Odayaasha deegaankan u dhashay ayaa waxay yihiin kuwo meeshii laga rabay aan jooginin, aqoon la-aan maxaan ku dhahdaa haysata miyaa, xaasidnimo ma dhihi karo, laakiin wax badan ayaa ka maqan oo ah in la dhiirigeliyo in nalka aniga fariinta aan wada waxay tahay in horta beyska oday dhaqanka aan soo kicino waayo.
Horta awalan Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iska leh oo si nabada halkan isku kaay keenay. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada quruxda badan oo halkan caawa joogta oo fursadda u helay inay yacni inay ka hadlaan ama masiirka iyo maslaxadda danta guud ee beesha Sacad ay ka hadlaan. Waxaan u malaynayaa caawa horta waxa laga hadlayo waa wax soo daahay.
Xilli horena laka rabay in laga hadlo. Soomaaliyana waxa waaye hore socod bay sameynaysaa sida muuqata. Hore socodka jirana waxa waaye inaan la jaan qaadnaa waa wax waajiba. Qabiilkuna ceeb maahan oo Ilaahay subxaana watacaala baa sheegay. Si xun haddii loo isticmaalo unbuu ceeb yahay, laakiin sida saxda ah haddii loo fiiriyo waa wax laysku aqoonsado, waa wax bulshada ku wada socoto, waana wax wax lagu dhisto oo saxa. Haddana haddaan usoo laabano Galmudug ahaan, waxaan moodaa Gaalkacyo meesha laga xambaaray ama gobolka Mudug inay tahay inaan kaxaynay, qaadnay, Galgaduud geynay, haddana sii dhaqaajinay, Galgaduud kala geynay. 8 sano oo isxigta waxaan u malaynaya deegaankani xukuumadda Cabdi Qaybdiid baa ugu dambeysay waxqabad laga qabto. Xukuumadda ku xigtay dagaal iyo qabri iyo aas baan ku dhamaysanay madfac. Tii ku xigtana khilaaf baan ku dhamaysan. Tii noogu rajada fiicnaydna waa tana. Waxaan u malaynayaa dhibaatada jirta inaysan ahayn siyaasadda, inaysan ka imaan karin, laakiin ay naga timid innaga, sababtoo ah dad markay meel ku nool yihiin oo tiro badan yihiin, masiirkooda iyo maslaxadooda inay gartaan iyagaa laga rabaa. Marka aan 4.5 wax ku raadinayno oo Dhuusmareeb aan wax uga soo qaadanayno, yacni waan tagnaa, xaq iyaga waan geynaa, laakiin kaayaga aan soo qaadno ma fulino. Sabab mar hore ahayd marka in la isweydiiyo. Waxaan kaleetoo rabaa inaan yacni aan isweydiino, ayadoo dowlad inoo dhisan tahay, intaan hadda federaal aan la gaarinba, ka Galmudug ahaan xataa Mudug waa deegaan ballaaran, Galgaduudna way ka weyntahay, haddana Gaalkacyo meel ahayn lama sheego. Gaalkacyo ma degmaa mase waa gobol? Midda lagu wareersan yahay oo hadda aniga aad ii aan ula yaaba waa midaas. Mashruucaa la qabanaa, degmadaa lagu qabanaa, degmadiyaa qabanaysa, degmadaa lagu qabanaa, gobolkiyaa qabanaya, degmadaa lagu qabanaa. War degmadu ma dhaafaan miya? Maxaa dulmiyey Afbarwaaqo? Waxa soo raacaa waa Hobyo, ayadana magaceedu intuu iska soo jiray oo daalay baa la iska dhigay, ilmaha iskaga hadaaqa, waxa loo iloobi waayey. Laakiin ilaa Afbarwaaqo ilaa Dhinowda maxaa dulmiyey inta udhexaysa? Ilaa Hobyo inta udhexaysa maxaa dulmiyey? Maxay dowladda u gaari la'da? Maxaa horumarka u gaari la'ya? Maxaa dowladnimada aan u gaarsiin lahnaa intanadaan halka milyan oo Gaalkacyo ku nool oo raba inaan Gaalkacyo ku qurux badnaano, hoteelada ku jirno, siyaasadda uga hadalno? Sabab ay uga duganaatay Afbarwaaqo iyo ay ku kala duwanaadeen meesha la dhaho ma garanayo. Mareer Guur maa la dhahaa? Galgaduud waa aragteen. Seminaar hadda u dambeeya wasaaradda arrimaha guduhu qabatay, Muqdishoa lagu qabtay, 60 qof waxay ka socotay Galgaduud, hal qofna wuxuu ka socday Mudug. Daily bay dhacdaa, maalin kastay dhacdaa. Sababtaas ma dareemi karno, laakiin haddii qof kastoo aqlila uu fiiriyo, innagaa ka jiifna. War horta intaanan federaalka aanan fiirinin, annagu deegaanka iyaga Galmudug oo noo dhisan aan gaarsiino, dowladda noo dhisan iyo maamulka noo dhisan, intaan juhdi iyo waqtiga dhaqaale ku bixino, horta bal deegaanada iyaga aan muujino. Sababta Gaalkacyo nala kugu dheeraynayo oo loogu diidayaa siyaasad inayna maanta deegaan doorasho laga galo, qof kastoo aqlile ama siyaasad ku jira wuu dareemi karaa. Gaalkacyo golihii deegaanka markii la dhisaayey, caalamku wuxuu arkaya ama ummaddu arkaysa meel Galmudug kaliya deganta ama ka talisa inay tahay. Looltanka ka jiray iyo qaabka golaha deegaanka loo xaysiinayo dariskanada golaha deegaanka degmada Gaalkacyo marka la dhisayo waa aragteen, wax yacni ma lahayn tusaale laga soo qaadi karo ama Gaalkacyo lagu hanan karo ma lahayn. Laakiin golihii deegaanka Gaalkacyo laga dhisay bil ka hor, saameynta uu lahaa waxay muujinaysa Gaalkacyo inay Galmudug ka taliso. Marka siyaasadda waa nala kaga dheereeya, ayadoo biyahaas durdurka ah oo kaleeta nala geliya, annaguna waa qaadanaa. Markaa cabna kabacdina waa baraarugnaa, aanan waxba ka qaban karin. Caagan haddaa biyaha ka cabto inaa matagtid maahan, maxay siyaadinay? Haddaa matagtidna waa qurun oo sideedu kuma soo laabanaya. Intaanan horta biyaha caaga ku jira aanan cabin, waa inaan ka fikirnaa waxa meesha ku jira maxay yihiin, bal noo laqsami karaan, waxaa ma tagi karnaa hadhow ma yihiin, sideedu ku soo laabanaya. Waa sax, Gaalkacyo maanta waxay haysataa fursad. Fursadda ay haysataa waxay tahay 11 kursi in la dhigayo oo Sacad kaliya ahayn. 11-ka kursi laftirkooda dadka beelaha Galmudug ka tirsan baa waxay aaminsan yihiin inaysan ka tirsanayn Galmudug oo haddana gobolka Mudug deganeyn. Ayaga laftirkooda waa in la tusaa inay gobolka Mudug degan yihiin, gobolka Mudug ka tirsan yihiin, wax ay ku leeyihiin dhaqaalaheeda, horumarkeeda iyo maxay ahayd taageerideeda ay wax ku leeyihiin. Waxaan u malaynayaa si haddii loo fiiriyo qubays baa taraxa cid isku qabta inay Mudug degan tahay, laakiin markii cuno la raadinaya qabiil kasta idaacaddu ka hadla, arkaysan golaha deegaanka markii la dhisay qabiil kasta uu soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa xaqayaga, annaga u dhalanoo ku baaba'aynaa, ku dulmanayno oo dhibaatada ugeed ka dhacaysa." Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fikirka ah wax badan oo shalay naga maqnaa maanta inaan garanay. Deegaan kastana waxaa tusaaleeya ama horumar gaarsiiya waa dadkiisa.
Innaga waxaa nala ka rabaa waxaan inaysan naga noqonin wax laablakaca oo ku siman federaalka. Waa midda kaleeto, dadku waxay muujiyaan awood. Sababta noo diiday inaan awood aan wax ku diidi karno ama wax ku rabi karno horta maxay tahay? Midda isweydiinta mudan waa taa. Sabab nacamla naga dhigi kartaa maxay tahay? Ma dad wax diidi karaan ahayn? Ma dad wax yeeli karaan ahayn? Ma dad nool oo Ilaahay samaystaan ahayn? Ma dad waxa la dooranaya wax ku leh baan ahayn? Ma dad masiir iyo maslaxad ka galaan ahayn? Waxaan kaleetoo rabaa inaan talo ku darsado oo maadaama caawa maslaxad beesha Sacad halkan loo fadhiya ay tahay, deegaanka waxaa hogaamiya waa odayaal ama siyaasadda dalka. Hadda kabacdi ma aqaan inay ka bixi doonto. Odayaashana hogaamiya waxba isku qarmayna, waa garanaysaan. Dhaqan markii la yiraahdo waa aragteen Puntland oo deris nala ah, ballan baa laga soo qabsadaa. Ra-iisul wasaarahena waa arkayseen Islaam Bashiir markuu u tagay. Tusaale waa kana magaalada Gaalkacyo waqooyigeedu degan yahay, qasri buu degan yahay, ballan baa looga soo qabanaya, waa loo lageynaya, kabaha waxaa lagu sii siiya five star irdiis oo kaleeto. Sabab annaga aan u heli weyne suldaan baa leenaa, meel aan ugu dhisi weyne, u fadhiisan weyne, bulshada uga dhex saari weyne, aan u dhihi weyne bal horta halka inta fadhiisatay tali ha lagu baahdo, bil ka hor ballan ha lagaa qabsado, aan u xayeysiin weyne suldaankeena. Qof kasta qofkiisu markuu xun yahay, innaga markaan isdhex joogno aan xumaano oo wax isku sheegno, laakiin banaanka markaan rabno inaan wax u bixino, qofkayga waa inuu sharfanaadaa hadduu xun yahay xataa. Sabab ma lagu bedelayo. Horta bal shayga dhaqanka la yiraahdo awalan waa in lasoo dhisaa, waa in edeb loo sameeyaa. Iyagii waxaa arkaysaa yacni ma lahanba haykal ay kugu maamuli karaan xataa inteenaan haddaan wax u sheegno maanta iyo aan isdhahno way nagu hogaamin karaan baa muuqanba. Dadka horta na hogaaminaya talada mala leenahay horta masalama lihin, ma isweydiin. Dadka talada gacanta ugu jirto oo saxiixayaasha ah, horta dad taladooda wax kule ma nahay mase dadaan taladooda wax kulahayn baa nahay? Dadaan wax u sheegi karna ma yihiin? Dad go-aanka nala qaadan kara ma yihiin? Dad siyaasadda dalku meesha u socota nala fahmi kara ma yihiin? Adduunka qalin baa laysku dhaca markaan af Soomaali waa laga gudb. Ayagana waxay rabaan maahmaahyadii lagu dhaqmi jiro 50 sano ka hor inay noo sheegaan, taasina ma soconayso. Dadkana hogaaminayaa awalan horta waa inaan iyaga kasoo bilownaa. Siyaasaddu meeshay u jahaysan tahay mustaqbalka waa inaan odayaasheena kasoo bilownaa, iyaga soo dhisnaa. Inaguna haddaan maanta feelgarowno waa inaanan ka harin feelgarownimadeena, laakiin mid federaal iyo mid Galmudugnimo ahaan iyo mid Mudug ahaan iyo mid Sacad ahaanba inay noo noqotaa muqadas. La kacayo kuraasta lagu qabanayo haddii xataa odayaashu qaataan, yacni wax aan qaadan karna ma aha, waa gunnimo. Waana ka guuraynaa maanta haddii kuraasta inta la rabo Dhuusamareeb la geeyo. Puntland baa Gaalkacyo iskale, shaqana kuma lihin annaga. Kulligan Galguduud baan u guuraynaa, kulligay waa iskaga guurayna. Waana sida muuqata siyaasadda dhan oo looga rarayaana wax kale ma, laakiin annaga madaxdeeda waxaa loo sheegay Farmaajaan ku kacsannahay Gedo si aan doorasho loogu qaban awgeed aan dhahno magaalo madaxyada keliya ha lagu qabto doorashooyinka. Laakiin sababta ku hoos jirtaa waxay tahay siyaasad dadban. Qofkii aqlile markuu fahmi karaa. Qurbo joogta rabta inay barnaamijkan taageeraan ama magacan Sacad taageeraan, aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Idinkana waa mahadsantihin, waa idin mahad celinayaa fikirkiina. Guulaystaan la Ilaah idinkiisa.
Sanahay. Waxaa u mahad celinayaa marka labaad fekerkan la dhiso guddi Sacad oo dhalinyaro ah oo dal iyo dibad isku xiran in la dhiso oo ka shaqeynaya masiirka Sacad, oo ugu soo horeeyo kuraasta Mudug ay leedahay oo Gaalkacyo deegaan doorashadiisu tahay, inay ka shaqeeyaan oo u dadaalaan oo u ordaan loogu talagalay. Horta aad baa usoo dhaweynayaa. Kamid noqoshaha inaan kamid noqdana aad ayaa ugu faraxsanahay, waana shaqey doonaa insha Allah. Waxa qalbigeeda ka guuxayana waan sheegi doonaa. Horta marka ugu horeysa waxaa ku bilaabahayaa Mudug iyo Galgaduud. Qof walba waxaa la nibo meesha bugta asagay balbashaabaa la yidhi. Horta Mudug waa dhul aada u weyn oo baaxad leh, dad badanna uu degan yahay, haddana xaqoodii aan haysanin waaye. Xaqooda ma haystaan markaan leeyahay waxa weeyaan waxa annaga iska baylahayna ma ahan wax nalaga xoogay oo nalaga inqilaabay ma ahan, waxa annagu iska baylahayna weeye. Kole hadda mira dhalkeedana waa ujeedaa inaan raadsan doono. Waxaa jiri jira hadda ka hor sheeko ah, maadaama idinka yarahay, waxaa idin sheegayaa gabay yar oo maxaa la dhihi karaa, maxaa gabayga la dhihi jiray? Waxaa jiri jiray waagi hore, waxaa la dhihi jiray sokorta bahasha la yiraahdo, waxaa loo geli jiray fayl. Faylka waxaa la dhihi jiray nimanbaa waa la beegi jiray, lama ogola xilligii dowladda hore jirtay militariga.
Waxaa la simi jiray nimanka waxeeya hebla soo daaho, sida Soomaalida ku dhaqanto unbaa loo shaqay jiray. Odabaa marka gabiisu u fiirsanayay, wuxuu yidhi: "Heblo siilad u buuxi, heblo siilad u buuxi, sodohda inay u geeya ambaa siisanaya," oo kusoo gooyay hadalkii. Hadda Galgaduud intaasoo wax walbo saan, Galgaduud madax, Galgaduud xil, Galgaduud shir, Galgaduud wax, Galgaduud gobol Mudug oo dhan intay aada. Horta Mudug meel ma ka ogtihiin? Waxaan leeyahay Galgaduudna waa caasimadeeniyaa joogto, tolkeenaa degan, laakiinse dadku waxay tol yihiin, walaalo yihiin markay waxa sida xaqi loo qaybiyo, dowladdana ay dowlad tahay. Waxaa horta marka ugu horeysa ugu baaqahayaa madaxdeenna ugu sarreeya, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo wax walbo, inay horta marka hore Mudug marka la yidhaahdo, haddii ay noqoto caagaasa biyaha, inaan barkeena helno. Horta marka ugu horeyso waa cadaaladda dowladnimada. Annaga guddigeenna waxaa leeyahay shaqadana hortaalla. Waxaa aniga leeyahay guddigeenna shaqo yar ma ahan. Horta marka ugu horeysa waxaa ugu baaqahayaa musharaxyada gobolka Mudug ka soo jeeda inaysan marnimo niyeysan, ama heer siyaasi, wax siyaasad ha noqoto, wax siyaasad quseeya ama wax lacageed ha noqotee, inaysan marnimo niyeysan in kursigooda Galgaduud la dhigo oo caasimadda la dhigo oo halkan ay leeyihiin dadka dooro lahana halkan ay joogaan. Haddii ay aadaan, tanna waa hanjabaad, haddii ay aadaan hal qof oo ergaa oo u dhalatay weliba saddexda kursi oo Sacad leeyahay, inaysan tegi doonin Dhuusamareeb. Waxaa kaloo soo dhaweynahayaa magaca qaaliga ah oo aan meeshan ka maqlay, Daahir Calasow. Daahir Calasow, Daahir Calasow horta waa nin saameyn badan weeye. Kolleytana dee qofta baniaadamka, odayaasha waxay dhihi jireen waagii hore, waxay dhihi jireen ninkaas shartiisa iyo khayrkiisa waa isla egyihiin. Micnaha waa marka balaayada laga wado, waa nin balaaya ka dhacday, waana ku dila waana ku nooleeya unbay dhihi jireen, mogtahay. Marka Daahir Calasow horta ayaantan wuxuu noqday nabadoon. Anigu hadaladiis wax badana u bogaa ku jiro, inta badan inta yartaahna inaa ku qaato waa ku qasbanahay. Marka aniga ra'yi ahaanteena, maadaama aan dhisanayno guddi iskugu jira Mudug, dadka jooga Soomaaliya, gobolka Mudug iyo dadka qurbaha jooga, waxaa la dhihi lahaa Daahir guddoomiyahan lagaga dhigo unbaa dhihi lahaa, maadaama uu naga aftahansan yahay, maadaama uu naga saameyn badan yahay, maadaama xataa uu naga hanti badan yahay oo maanta nin hore u maro dadka wax kasoo goy kara ay tahay, waxaa dhihi lahaa guddoomiye ah ka dhigano. Horta anugu dhihi lahaa intaasaa dhihi lahaa aniga. Marka waxaad leeyahay midda siyaasadda yaa jeceshahay yaa necebtahay, qof walba qofay laabta ku haysataa dadka, laakiin qofka markaa laabta ku haysto, qoftu markay keligeed tahay wax talaa ma leh, qoftana xumaanteeda uma muuqato, xataa qofka samaanteeda isa u muuqan. Laakiin marka inteenaan isku nimaano ama in ka badanoo naga maqliyo isku darsano, waxaa soo baxaysa qofka la wato iyo qofka aa wadano. Qofta la wato iyo qofta wadano markaa leeyahay waxa weeye qof siyaasad ahaan lagu xambaarsan yahay, dad kale ra'yigiis ku socda oo dad kale ra'yiga ku shaqaysanaya oo siyaasad kala xambaarsan, iyo nin ciddiisa usoo doonta xil, Sacad xil usoo doontay, yaana ka warwareegsan, maadaama ayagaas aad aa ugu faraxsanahay, Sacad xil usoo doontay oo wiil Sacad ah ama gabar Sacad ah, waxa iyo ninka dad wataan inaan kala ogaano oo aqliyad isku darsano. Hadda nin la wata hadduu yimaado ama gabar la wataana, sheekadu waxay tahay nin la leeyahay muxuu leeyahay horta, nin asaga la leeyahay muxuu leeyahay horta, taasna ka fooljignaano. Warka sii badin mahaya, waa qiiroodaa warka Sacad Sacad markaa maqlo waa qiiroodaa. Daahir meesha hadduu yimaadana ina maryaha tuurto maan wax kaloo hara ma jirto. Waana soo koobaya hadalka. Daahir inoo jeeday ya Daahir baa ii jeeday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaantiinba, salaanta salaamkaan isku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyarada beesha Sacad, Waa markii ugu horreysay aan ka qayb galay dhalinyaro Beesha Sacad intaan noolaa, markii ugu horreysay. Caawa waxaan is leeyahay taariikh bay ku tahay, xataa Daahir Cali soo qad ku jira, live ku jira, aad iyo aad. Runtii waxa ugu muhiimsan badanaa dadka isku yimaada waxay tahay qadiyadda iyo walaaltinimada iyo danta guud. Waxaa laga yaabaa dadka haddii dana gaara laga hadlo inay tirada ka badan yihiin, laakiin way yar tahay dad garta in dan guud ay iskugu yimaadaan. Gaalkacyo laba qodob baa raba inaan ka hadlo. Horta waxaan u mahad celinayaa raggii gartay barnaamijkan, soo ogaaday, fikirka nala wadaagay. Waxay mudan yihiin karti iyo sharaf, maxaa yeelay waxay dhaamaan intaynan kale ay iska shaqaysta, iska cuna, iska caba, sida riyaha oo kale iska socda. Waxaa weeyaan waa inaad mandiqadda waxa ka jira ogaataa, la socotaa waxa ku haraysan. Tartan baa jira magaalooyinkoodii, waxa weeyaan way tartamayaan. Haddii xuquuqda Gaalkacyo nagu leedahay intayna nool ee ku dhaqan, ee ganacsi ku leh, ee wax ku barta, yacni difaaci waayey, dad badan oo nala dhashay oo waalidiin ah oo walaal ah baa dhintay oo xoriyad iyo intaba dhintay. Annaga laga sugayaa in wixii harsan iyo hadda ka dambeeya. Marka taas waxay muujinaysaa inaan daciifnimo ay nagu jirto, kaalintayna ay hoos u dhacday. Had iyo jeer reer Muduga badanaa laguma saqajaamo, waa rag ad adag oo iska dhicinta caan ku ah. Ninbaa waxaa la yidhi, reer Muduga imse carruur baa leedahay? Markaasuu yidhi, laba rag ah oo Gaalkacyo joogta iyo mid Xamar ku dhashay. Marka Gaalkacyo qofka u jooga ayaa wuxuu ogyahay in yahay nin rag ah. Marka waxaan u dan leeyahay keliya, yacni had iyo jeer waxa lagu ogyahay dadaan xoolahooda waxooda aan la taaban karin. Taa ugu muhiimsan ay tahay, waxaa isku dayac socda oo ah in laga weeciyo deegaan doorashada Gaalkacyo Dhuusamareeb. Dhuusamareeb ay ogtahay in caasimad tahay, laakiin dad bay deegaan u tahay. Ayadoo saasta caasimada haddana deegaan. Adiga haddaad wax doonaysid, 4.5 Soomaalida wax ku qaybsatahay, baroordo Dhuusamareeb baa lagaa soo doorto. Gaalkacyo wax kastaba hadda jira, nidaamka hadda jira 4.5 baa lagu qaataa. Gaalkacyo gobolka Mudug xildhibaanaha jira oo namatala, federaal hadday jirto xildhibaanaha jira oo namatala. Gaalkacyo waxayna soo yeelatay 11 in 11 qof ama 11 xildhibaan ay hesho. 11kaasna Gaalkacyo ay xuquuqda leedahay oo deegaan doorashadeeda ay la siiyey. Waxaan qabaa hadday dhacdo, waa hadday dhacdo la isku dayo in laga leexiyo, dadkaas nima matalaanba aslanba. Hadduu adeerkaaga ku jiro, yaanan la kaleexan. Adeerka hadduu ku jiro ama abtigaa ku jiro, abti waa qaldanta dhe, waa qaldanta, xisaabtaadu meel qaldan. Yaanan la soo dhoweyn, yaana aslanba la soo dhoweyn. Haddii dhacdo, waa haddii dhacdo. Hadda waxaa socotaba, haddii saas aan weydo ka goona meel hebel, haddii Galmudug ama gobolka Mudug heli waayaan, Galmudug waa ka goonaan dhihi karna. Sababtaa Gaalkacyo waxay dhashay waa Galmudugay dhashay, xildhibaanay dhashay, dad badan bay dhashay oo runtii baal dahab taariikhda ka ciyaara. Marka waxaan rabaa kelmadda ugu dambeysa, inteynaan keliya ma aha, waxa waaye magaaladu dhalinyara leedahay, ganacsatay leedahay, nooc walba leedahay. Inaan inteynaan gobol xaar u noqono si inta kale fariinta u gaarsiino. Gaalkacyo sabab la'aan ayaa looga leexinayaa. Gaalkacyo meel ma aha cadow haysto, waa meel xoriyada ganacsi ka jira, 24-ka saac habeenkii waqtiga doontaa socotaa. Yaanan bilabilaan loo shidin oo leeyihiin Gaalkacyo waa amni daro. Amnigeedu waa nabad, waqti walba dadka joogaan, way socdaan, wax walba ka qabsoomi karaya. Marka intaasaan kusoo gebagabeynayaa, waa aad baan mahadsantahay.
Awalan Allah subxana wataala mahad iskale. Marka labaad waxaan mahad celinayaa marti sharafka Dhalinyarada beesha Saacad ee kasoo qayb gala kulankan waxaan leeyahay aad baad umahadsantiin. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo halyeyga weyn ee Ilaahay nagu manaysta naga dhashay, Daahir Cali Sow, inaan idhaahdo Daahir nin lasoo koobi karo ma tihid mahad celintiisa. Sida Felis sheegtay, Soomaali iyo xumaan inta way imaan kartaa bulshada intaad ku dhex nooshahay. Waxaan aaminsanahay inaan hadda tahay shaksi aada u firfircoon oo guul keeni kara. Waan ka dhabanaynaa ballanqaadka aad tidhi. Waxaan kaliya waad ku bishaaraysanaysaan Galmudug Gaalkacyo laga dhisay, guddigana Gaalkacyo laga dhisay, waa jiri doonaa waana joogi doonaa. Taas waa kaa mahad celinaa dhiirigelinta dhiirigelisay. Waxaan rabaa inaan sii galo meeshii ugu xanuunka badneed. Waxay ahayd 11-kii xubnood Mudug iyo Galguduud markii A B laga dhigay, B-dii oo Gaalkacyo ay heshay in nooga quur leeyahay oo ay marayso mid mid mid, innagoo madaxweyne qaadan Galmudug, guddoomiye baarlamaan qaadan, madaxweyne ku-xigeen qaadan. Dadkii waxaan ku jiray fikirka aan aaminsanaa markii Galmudug Dhuusamareeb lagu dhisayey, war dadka jooga oo wax dhisaya ma ka soo tagaan haddiisan hayn xaquuqdii Mudug Galguduud ay Mudug lahayd. Markii baarlamaanka 89-ka dhexda lagu dhuftay, Mudug waxay leedahay 44.5. Haddii si weli ma ka soo tagaan dadkii aaminsanaan ku jiray. Haddana waxaan aaminsanahay haddii ay dhacdo laysku dayo in 11-ka xubnood la geeyo Dhuusamareeb, in aan guweynin wiil iyo gabadhaan la guursan, wiilkeena gabar Soomaaliyeed guursan karin, oo aan xaq tahay inaan taka dhiidhino. Oo aniga weliba hadda fikirkan waxaan qabaa haddii ay dhacdo dadka sidii walaalkii ugu horreeyay Shanaaka uu sheegay, dadka ugu horreeya Galmudug ka baxaan ahaada meeshaan rabaa aan biirsado. Haddii marka ay dhacdo inaan Galmudug ka baxo, Sacad oo dhacsay waa wixii uu lahaa xagee joogaa waa ka shisheeya asaguna. Waxaan qabaa fikirka ay soo aasaaseen dhalinyarada Mahad iyo hogaamiyaha guddoomiyaha dhalinyarada iyo maayirka hore iyo akhyaarta dhan waa fikir asiibteen, waa fikir laga soo shaqeeyey. Raalli ah, hal daqiiqa laysiiya, hal daqiiqa waxaa ku darsa oo waa rafanaya qayb. Marka waxaan kusoo koobayaa, haddii la isku dayo barnaamijkaas oo dhan in la isku dayahayaa in intaan ka badan oo magaalada ah ama bulshada aanan kicino oo reer Gaalkacyo barxadda u istaagaan iyagoo doodayo cad calamadoo sita oo dhahaya annaga 11-kii xubnood ee Gaalkacyo loo qorsheeya, haddiise hadda laga jawaabin oo aan la keenin oo laisku dayo, dagaal baan ka xignaa. Haddii la yidhaahdo taas oo aan bannaanka lala tegin oo gurigaan ku qarsano, wayna dilatay. Waxaan qabaa inaan bannaanka kula baxno, halkaa ku doonno, barxaddaas niraano oo aan intaynan bulshada kicino niraano 11-ka xubnood gooshooda aan dhignay. Haddii laga laabtana Galmudug ka laaban. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qiyaalay dhammaantiin waa idin salaamayaa, gabdho iyo wiilalba. Kulankan waxaa dareemayaa caawa aad iyo aad inuu muhiim u yahay, maadaama annaga xaqayga aan raadsanayno. Waayahan xaqayga waa cawaay waa lagu kala jabnaa, se caawa si annagoo guuda xaqayga raadsanaynaa. Horta waxaa la rabaa inaan laga harin meeshii uu nala galana inaan ka dabagalno. Midda koowaad waaye, annaga Mudug iyo Galguduudaa kala nahay. Madaxweyne Mudugaa qaatay, madaxweyne ku-xigeenkii Mudugaa qaatay, gudoomiyihii baarlamaanka Mudugaa waxaa qaatay, Galguduudaa qaadatay. Baalkii Mudug iyo Galguduud Galmudug ka koobantaa. Galguduudaa waxay qaadatay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, gudoomiyihii baarlamaanka, caasimadii bay qaadatay. Markay qaadatay ayagoo saas ahaa mashaariicday qaadatay, ayagoo saas ahaa kula shaqaynaynin. Waxa waaye waxaad moodaa markaan in Mudug oo dhan ba laga sii jeesan rabo oo Galmudug waa la yidhahdaa la dhihi rabo Galguduud inuu maamulkan u wareegi rabo. Annaga 4 sanaa madaxweynihii soo hayn, 4-tii sano Galguduudaa kala qaybsatay say caqabad noogu noqon lahayd. Maxaa hal meel waa loo aamin waayeen, labana Dhuusamareebaa qaadatay, labana Cadaado waa laisu kala dhiibiyey. Waxay noqotay in aan 4-tii sano aa joognana wareerna laku hayay. Annaga markii aad talisulnoo niri war waadeen maanta annagaa keennay magacaan, annagaa keennay Galmudug, annagu naga bilowday, aad talasulno aan raacno, in uusan talasulaadda aan talasulnay inaan naloo muujinbo, aan naloo joojinayn oo wax walba inaan laka qaadan rabo, nala ka aaminsan yahay inaan waxba soo dhacsan karin. Horta xaquuqda aa leenahay waa inaan raadinaa waaye. Waxaa kaloo ka dardaarmayaa odayaalaa jooga gobolka Mudug, Yurubaa sheegta xatay eeday khayra u rajeynaya. Odayaasha waxaa la rabaa in la dhiso, odayaasha yaan la kala shirin markaan kabacdi. Odayaasha waxaa la rabaa in la tashkiiliyo, in lagu shaqeeyo, in la yidhahdo war halkaan waxaana noo habboon, war halkaan wax ka qabta, war halkaanay bilaacdahay, war waxaana noo habboon, in la yidhahdo odayaasha. Ee haddii odayaasha laba qaybood laga kala dhigo oo qayb boqola ku adeegato, annagana magacayagu waa burburaya. Magaca odayaasha ha la ilaasho, masab ha loo yeelo, meel fiican ha la geeyo. Dhallinyaradana shaqadeedaysa laablakac noqone, wax shaqaynaya oo maalin walba taagan ha noqdeen. Inta xaquuqdeedu maqan tahay, marka xaquuqdeeda helnana waa u seexanayna. Inta xaquuqdeeda maqan tahay qof seexa karoo naga mida ma jiro.
Mahadsantihiin. Marka hore mikrofoonkan waxa sababta u wacda ma ahan inaa yacni wax badan ka hadli rabo, laakiin maadaama waqti aan kusoo bixiyo kulankan qurux badan inaa imaado, inaa laba kalmo ka iraahdo hambalyo waxa ahaatee inaan kugu hambalyo fikirka quruxda badan, yacni aan ahaanin baranoon intaa meesha imaado iska baxo. Sababtaas waay sababta ugu weyn. Yacni inkastoo siyaasadda aanan wax badan ka garanaynin, haddana qof kasta oo caqli leh wuu fahmi karaa waxa uu xaqa u leeyahay oo la duudsiinayo. Marka yacni waxaa hadda waajib ah waxaa ka hadasheen inaan isku raacno, waan isku raaci doonaa insha Allah. Ani fikir ahaanteyda aada yacni kulankan marka hore maan aqoon wuxuu ku saabsan yahay, laakiin markaan dhegeysto kadib yacni aadaa u fahmay meesha uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaan xaqeena wada doodno insha Allah nala.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa munaasabadda quruxda badan ragga soo agaasimay inaan maaragta u mahadceliyo. Mahadcelin kadib, caawa halkan waxaa iskugu yimid cuqaal iyo mas-uuliyiin maaragtay aan dhihi karo waa heer caalami. Culammadii waa nagu jirtaa, aqoon-yahanadii waa lagu jiraan, gabdhahiina quruxda badnaa, ragga siyaasadda ka fariistay iyo kuwa hadda ku jira labadaba. Muhiimadda rag dadkan isku keenana waxa waaye, baryahan waxaa socday guux ah in xuquuqda ay lahayd Mudug oo ahayd xildhibaanadii golodega maaragtay golo doorashadeedu ay ahayd gobolka Mudug in la yidhi Dhuusamareeb ha loo raro. Sabab hadda Dhuusamareeb loogu raranaa ma muuqato, waayo Galmudug maanta waxba iskuma haysato. Marka deegaano kaloo is haysta ama maamul kaloo is haysta in annaga raalli ahaantoodii wax isku qabaan annaga nagula dabaqo waa ka soo horjeednaa. Haddii la yidhaahdo Kismaayo is haysata ha laga dhigo, Kismaayo keliya hala iyo gedaha lasoo raro, Kismaayo ha la geeyo, qasam ah in Gaalkacyo la raro, Dhuusamareeb la geeyo. Waxaan soo jeedinaynaa kulankan waa bilow, waxaana isku yimid dhallinyaradii gobolka iyo degmada intaba. Waxaan rabnaa odayaashan inay doorkooda qaataan, mas-uuliyiinta siyaasadda nagu matala deegaanka ku matalana inay fikirkan gadaan, ayagaa socodsii kara. Waxaan rabaa inay awooddaas garabka nala saaraan. Waxaan isku raacsanahay haddaan nahay reer Gaalkacyo, aan dhehna reer Mudug, reer Gaalkacyo, weliba beesha caaw halkan fadhisay Sacad, inay naga go'an tahay inaan u doonno xuquuqda Mudug. Mudug keliya Sacad ma degana, waxaa degan qabaa'ilo kale. Waxaan rajeynaya in ayagana nagu dayo doonaan. 11-ka kursi meeshaan taalla, saddex marka laga reebo, sagaalka kale xuquuq bay u leeyihiin inay doodaan, ha noo istaagaan. Waxaan filayaa inay nagu dayo doonaan. Aad mahadsanteen.
Iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xogeeye, waxaan istusaaleynay markaan dhinacyo badan ka egnay guddoomiye inaan ka dhigano Daahir Calasow, guddoomiye ku-xigeenna laga dhigo Baashi Ducale, xoghayihiina aan ka dhigano Yurub Muxidiin.